Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waxaanu idiin haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay xaalku siduu ahaa? Saakayse waagu muxuu ku baryey? Waa subaxnimo Arbacaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa qodobo muhiim ah oo aanu idiin soo gudbinay, waxaana ka mid ah qodobada aynu barnaamijka ku qaadaa dhigi doonno saakay askari ka mid ah ciidanka Israa'iiliyiinta oo isagoo ku qaylinaya "Allaahu akbar" isla ciidanka Israa'iiliyiinta ay toogteen. War cajiiba oo ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Carabta iyo kuwa Israa'iil oo saakay si weyn loo hadal hayo ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ninkii Siisi ahaa oo laga sugayo Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa hadda dibogurasho bilaabay. Waxay leeyihiin dadkiisu, hayey iska jir, wixii ku dhacay Cabdalla ha isku tegin, iyo sheeko la yaab leh oo uu ka qoray adinka joornaalka weyn ee Maraykanka la yidhaahdo Wall Street Journal. Haddaba sheeko cajiiba oo iyadana haysataa ninka la yidhaha Siisi ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Xamaas oo warkii ugu dambeeyey jawaab ah soo dirtay kadib markii xalay hanjabaado ilaa shalay lagu waday Xamaas oo ah ilaa Sabtida inay ku soo daayaan salaada duhur 12-ka marka la gaaro duhurnimo kadib dhammaan maxaabiista ay hayaan, haddii kale la weerari doono. Xamaas ayaa saakay war weyn iyaduna uga jawaabtay arrinkaas soo saartay. Haddaba waxaan idiin hayaa tafaasiil ku saabsan arrimahaas. Wixii kaloo barnaamijka kusoo kordha inta aan ku jirnana waan idiin faaqidi doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii subaxnimo. Saakay waa Arbaco, qodobo muhiima ayaa inoo soo socda. Askariga isagoo "Allaahu akbar" ku haya Yuhuudiga ah oo ay Yuhuuddii kala toogteen, Siisi arrintiisa iyo qodobo kalaa noo soo socda, balse waxaynu ku bilaabaynaa Erdogan oo seefta galka kala baxay. Dhowr jeeroo hore Erdogan waxaa looga bartay arrinta Gaza markuu ka hadlay wuu iska hadli jiray, saan ma dhici karto, saan ma la yeeli karo, waxna ficil ma jirin. Laakiin hadda wuxuu leeyahay qowl iyo ficil isla socdaa laga arki doonaa haddii waxa kan la sameeyo. Adduunyada marka waxay leedahay, war Turkiga waa arki doonaa bal markan Erdogan waxa uu sheegayo inuu ka dhabayn doono iyo in kale. Dhowr jeeruu hanjabayay, ma yeelayno saan in la sameeyo, ma yeelayno saan, laakiin odagu waxbaa ku dhegan, meel looga dhegan yaha lama yaqaane. Hadda laakiin wuxuu leeyahay ma jirto, waxaa seeftan galka kala baxay. Waxa meesha ka socda waa Islaam nacayb, qadiyadii Falastiin oo la rabo in la cirib tiro. Marka taa ma laga aamusi karuu leeyahy. Haddaba waa la arkaa le. Haddaba adituso telefishinka Aljaziira oo saakay warbixin ka qoray, waxay leeyihiin Erdogan wuxuu sheegay suuragal ma aha in markaa dib loo dhigo in la sameeyo dowlad Falastiin oo madax bannaan. Wax suuragala ma aha dib in loo dhigo arrinkaas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan wuxuu sheegay inaan dib loo dhigi karin dowlad Falastiin ay yeelato oo madax bannaan oo xuduudeeduna ay tahay sanadkii 1967-dii meeshii ay markaa Falastiin joogtay. Haddii, wuxuu sheegay, Gaza iyo Falastiin aan lagu raaxaysanayn oo deganaanshiyo iyo nabadgelyo aanay ka jirin, wallay ka tahay, uu yidhi, gobolka dhammaantiis isaguna ma lagu ladi doono. Hadalku waa hadal weyn, laakiin wuxuu u baahan yahay ficil, u baahan yahay ficil. Laakiin Erdogan hadalkiisu hadal caadiya maa. Haddaan nabadgeliyo iyo maaragtay iyo deganaanshiyo aysan ka jirin Gaza iyo Falastiin, gobolka gebi ahaantii wax ka jiri doona male. Waa in dowlad Falastiina la helaa xuduudeeda 1967-da yihiin. Odagu marka waa kacsan yahay. Warkan marka uu tuuraayo halkuu joogaa? Indonesiya aa lagu soo dhaweynayaa maalmahan. Indonesiya, Malaysia, meelahaasuu marayaa. Madaxdii dowladihii Islaamka ee halkaa ayuu kala hadlaya arrinta Falastiin iyo Gaza iyo waxaan hawl badana isku xerxera uu leeyahy. Muslimiintiya waxaan rabaa inaan bal mideeyo oo maaragtay arrinkaa loo midoobo. Halkaa ma ujeedaa? Marka waa war fiican, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Erdogan hadalladiisa tirada badnaa ficil badan lama socon, wax ficla lama socon marka laga reebo gargaarka.
Iyo dadkan maaragtay loo damqanayo hadda maxaabiistii lasoo daayay oo kale, dowladihii kala qaatay ee ku jirtay Turkiga way qaadatay. Gargaarka ugu badan ee ay dowladi geyso Gaza waxaa geeyey maxayto Turkida geysay. Ilaa 15 markab iyo diyaarado ayaa tan iyo intii dagaalku socday la geeyey. Marka howlaha isagu waa ku fiican yahay, laakiin middan kale waxbaa jira, culaysyaa jira leeyahy. Laakiin isagu mar walba weerarka afka ah ma ka joojiyo Netanyahu. Carabtan kale iyo waxaan kale iyo hadday xoogaa bilaabeen maahane, laakiin ninkan bilowgii ilaa dhammaadka Netanyahu isagu baabahu ka dhigay. Marka hawshaas Erdogan waa la arki doonaa leeyahay, bal halka ay ku biyo shubato ayaan arki doonaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeena saakay aynu ku falanqaynayna wuxuu yahay, waxaa soo baxaya warar cajiiba. Warbaahinta Carabta iyo kuwa Israa'iil saakay waxay aada uga hadlayaan askari Yahuudi ah ayaa wuxuu ku qaylinayay "Allahu akbar", dhowr jeer ku celcelinaya, wuu qaylinayaa xuduudka Gaza iyo maaragtay iyo Israa'iil u dhaxeeya, meel maaragtay ciidanka ilaalida xuduudka in aan laga soo gudbin ay ilaalinayaan oo aada loo ilaaliyo ayuu inta yimid ayuu ku qaylinayay isagoo leh "Allahu akbar, Allahu akbar" ku hayo. Askartii marka meesha joogtay, waa habeen saq dhexe waaye, habeen saq dhexe waaye, waana sheekadu markay dhacayso toddobaadkii hore waaye, isbuuc almaadi. Marka toddobaadkii hore ayay dhacday, waana habeen saq dhexe. Ninkana toos maaratay made markay dee habeen tahay wax badan lagama arki karo. Askartii marka xuduudda waardiyeynaysay waxay iska dhaadhiciyeen askarigan Yuhuudiga ah inuu Falastiini yahay, markiiba rabo inuu isqarxiyo oo macnaha waxyaabo isqarxin uu wato. Markaase waxay yidhahdeen, taliyihii wuxuu amar ku bixiyey, wuxuu yidhi, "Ninka yaa la dilin, ha la toogto meel maaragtay uu ka dhaawacmaayo, si waxa uu wado iyo waraysi iyo looga qaado oo maaragtay xaggee u socotay iyo maxaa ku xirnaa ninka, xaalkiisu siduu ahaa, si xogtiisa loo dabagalo." Iyagu maba u haystaanba inuu yahay Yuhuudi askariya, ma u haystaan. Ninkii xabadaa nagta lagu dhuftay, isla markii cisbitaalaa loo qaaday. Cisbitaal markii loo qaaday waa la baaray ninkii, waaba kanba, waaba askari Israa'iili ah oo weliba ciidanka waxaa la yihahdaa jeyshul ixtiyaadiya la yihahdaa, ciidamadii kaydka waaye ayuu ku jiraaba. Dagaaladu dhowr jeer ka qayb galay, dadkii dagaalada, askartii dagaalada ku waalatay waaye. Macnaha fiilooyinkii way istaabteen mar hore. Allahu akbartan marka alyaasiinka lagu garaacay nimankaasu waxay ku hadaaqi jireen oo ku hadaaqaa ninkaa. Marka Allahu akbartii oo iska qabatibe, waaba nin iska wareersan. Haddaba aan idin tuso sheeko la yaab leh oo arrinkaas saakay warbaahinta ay ka qorayso. Jariirada la yidhaahdo Carabi ayaa waxay leedahay ciidanka gumaystaha waxa ay rasaas ku fureen askari iyaga ka tirsanaa oo Israa'iili ah oo ku qaylinayay "Allahu akbar" magaalada Gaza. Haddaba qisadani maxay tahay ayay jariiradu leedahay. Haddaba warbixinta way sii socotay. Marka waxaa leeyahay joornaalka waxaa laga soo xiganayaa warbixintan oo joornaalkan uu ka soo xiganayaa jariirada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth oo Israa'iil ka soo baxda. Waxay leedahay ciidan ka tirsan guutooyinka Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay si deg deg ah ugu howlgaleen saacad dambe ama wakhti dambe oo habeen isbuucii hore ee lasoo dhaafay ah, kadib markii ay maqleen qaylo dhanka xuduudda ah marinka Gaza. Haddaba arrinkani waxa uu noqday mid digniin ah, waxaana qof loo malaynayo inuu kusoo dhuumanayo dhanka xuduudda ay ka shakiyeen, kadibna isagaa wuxuu ku qaylinayay qofka "Allahu akbar". Haddaba waxaa la sheegay ninkii inay ciidamadu toogteen, kadibna loo soo qaaday cisbitaalka la yidhaahdo Barzilai la yidhaahdo. Wuxuu ku yaallaa cisbitaalka la geeyey magaalada Casqalaan si halkaa loogu daweeyo. Laakiin maxaa dhacay? Isbitaalkii la geeyey ninkii Magaalada Casqalaan ee isbitaal ku yaalla, ninkii waaba askari Yahuudi ah waaye. Markii la baaray waxaa la ogaaday ninkii xoogaa inay fiilooyinkiisii istaabteen. Marka Allahu akbarta ku hay, Allahu akbartana aa ku qaylinaysa maxay tahy? Allahu akbar. Nimankii baalka garabka u saarnaa markay ay taangiga gubayaan iyo alaabtaas, Allahu akbare dhahan, Allahu akbar taasaaba ka hela u taagaya ninkaa mafahamta. Sheeko cajiiba iyaduna halkaa ka dhacday. Waayahay, waxaa noo soo socda marka arrinta Sisi. Waxa haysta aqalka cadaa laga sugayaa. Amiir Cabdallah wixii ku dhacayba waa ku dhaceen. Kii Jordan xalay waa la bahdilay, waa idinkaga sheekeeyey barnaamijkii xalay, wuu soo tegey. Kana hadda waxaa laleeyahay, Carabtii waxay leedahay, war ha isku tegin meeshaas, wixii ninkaa ku dhacay waa aragta. Ninkii marka dib u gurashoo bilaabaa la leeyahay. Marka sheekadiisa waa geli doonaa, sheeke aada u qosol badan iyo cabsida haysa ninkan ayaynu ka sheekayn doonaa. Laakiin markan waxaan u gudbaynaa magaalada Gaza, Xamaas oo war soo saartay. Xamaas shalay Trump ha dhihin, Netanyahu ha dhihin, waa laysu baabaasay, waa ka guuraysaan meeshaan haddii aad soo dayn weysaan maxaabiista oo dhan Sabtida 12-ka duhurnimo, wixii ka dambey dagaalaa laydinku qaadayaa. Xamaas way aamusneed saaki. Marka Xamaas waray soo tuurtay, aan idin tuso marka telefishinka Aljaziira oo nuqul ka mid a helay hadalka ay soo saartay saaka. Xamaas waxay tidhi: shacabka Falastiiniyiinta weligood way joogi doonaan dhulkooda, meel ay uga socdaan male, waxaa rabtaan keena. Haddaba Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas waxay sheegtay inay si weyn uga soo horjeedo hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo ah in dadka Falastiiniyiinta la doonayo in laga masaafuriyo dhulkooda, gaar ahaan magaalada Gaza, iyadoo loo marmarsiyoonayo in dibudhis lagu sameynayo halkaas. Xarakada Islaamiga Xamaas ayaa waxay sheegtay in arrintaasu ay tahay mid cunsurinimo ah oo dadkan lagu ciribtirayo, maaragtay jiritaankooda lagu baabi'inayo. Waxay sidoo kale sheegeen in aan arrinkaasu yahay mid aan la aqbali karin, hay-adaha xuquuqda shacabka Falastiiniyiintana inaan maaragtay la inkiri karin, oo markaa dadka shacabka Falastiiniyiinta dhulkooda iyagu ay iska leeyihiin. Xamaas waxay dhanka kale sheegtay in go-aankeedu uu sidii yahay, weli uusan isbedelin. Wararaa soo baxbaxayay ilaa xalay la leeyahay waxaa laga yaabaa Xamaas inay ka laabato go-aankeeda oo ay tiraahdo Sabtida soo socota waxbaan dayn doonaa, inkastoo aysan kulli wada dayn doonin, saddexay dayn doonaan kanay dayn warbaahinta Israa'iiliyiinta. Laakiin waxay yidhahdeen ilaa hadda weli go-aan ma gaarin, sidii go-aanka aan u gaarnay oo aan u hakinay sii daynta ayay meeshay noo joogtaa, meeshii ayay noo joogtaa. Sabti annaga ma ka baqayno Trump hadalkiisa iyo Netanyahu hadalkiisa. Sheekadu marka halkaasay maraysaa weli. Nimankana waxay taagan yihiin maalinta Sabtida ah 12-ka duhurnimo haddii aad maxaabiistoo dhan kusoo dayn weysaan dagaalkan galaynaa. Israa'iil si caday u sheegtay, ciidankeeda heeganay gelisay, waa dagaalamaynaa, xabatoojin ma jirto, Trump saasuu yidhi. Xamaasna waxay taagan tahay warkiina naguma socdo, annaga wax aan ka baqayna male, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baan tala saaranay, go-aankeenna saan u gaarna waa ilaa hadda waxba ma iska kaana bedelin. Laakiin Sabti ma dhowa soo maaha, waxaa ka dhiman Khamiis iyo Jimca ka dhiman. Laga yaaba in dhexdhexaadiyaali wax soo galaan, wax uun la farsameeyo oo arrinka caqabada laga saaro, laakiin weli wax isbedelay malay leeyihi. Waxaan meelaha la wadwado wax ka jira male. Qadar xayeysiisa kadib sheekada waxaan galaynaa Sisi iyo Trump. Kulan wanaagsan saxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Subaxnimo Arbaca oo barnaamijkuna kii ugu horreeya idiin soo gudbinayo. Xalay wixii ku dhacay waa isla ogeyn. Ninkii la yidhaahdo Boqor Cabdalla, Boqor Cabdalla markii warka lagu kululeeyay hadalladiisi waxaa ku jiray: waxaa imaan doonaa Siisi, Siisi go-aamadiisa bal arki doonaa. Meesha waxbuu ku arkay Boqor Cabdalla. Meesha markii qolka lagu xiray ninkii si fiicana loogu hanjabay, goorba waxbaa loo sheegay ninkan. Marka wixii uu arkay, dadkii Carabtaana waxay leeyihin: war dhegayso, warniow, hadda waa roon tahay, ha isku aadin meeshaas. Haddaad aqalka cad isku tagto wixii kaa raaca waa la yaabaa. Ninka Trump la yidhaha nin aan naxayn waayo, wuu ku bahdilaa ninka. Ninkii hore soo u galay waa ogta. Haddaba sheekadiyaa ka wareersan marka ninkan xaggana hadduusan tegin lacagtiyaa laga jaraa.
Lacagtan uu maaragtay waddanka ku maamulo Maraykanka bixiyo, billions dollarska ah, ayaa ninkan u weynaa. Hadduu tagana waa la bahdilaa. Marka laba daran mid doorama maqash, tii oo kalaa haysata Carabtii, laakiin waxay leeyihin, war ha isku tegin meeshaan, ha isdulaynin. Haddaba marka aan idintuso sheeko la yaab leh, telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu qorayaa, journaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay Siisi wuxuu door bidayaa inaanu la kulmin Trump. Trump inaanu la kulmin ayuu door bidayaa, isagoo ka baqaya wixii ku dhacay ninkii Cabdalla oo kale inay ku dhacaan. Haddaba journaalku wuu sii hadlay, wuxuu leeyahay journaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa xalayta wuxuu qoray warbixin uu leeyahay mas-uuliyiin Masaari ah ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Cabdifataax Asiisi uu ka walaacsan yahay qaabka iyo sida ay wax noqon doonaan marka uu booqdo Washington oo uu la kulmayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo markaa isagu ku casuumay halkaa Masar iyo Urdun si markaa loogala hadlo arrinta ku saabsan inay qaabilaan dadka reer Gaza oo markaa wadamadooda la geeyay. Wall Street Journal wuxuu leeyahay ninkii waa walaacsan yahay, wuxuu door bidayaa inuu ninkaa la kulmay. Hadduu la kulmo dee wixii ninkii xalay ku dhacay indhaha ka damdamsiinayay, ninkaas wixii ku dhacay ayaa ninkaana ku dhici doona. Marka hadda Masaaridii waxay leeyihiin, war ha isku tegin meeshaas, haddaadan bahdilaad rabin ha isku tegin. Ninkii markaa hadduusan teginna, Trump wuxuu leeyahay, anoo ku wacay ma oraa ii imaan weyse, see ku dhici kartaa? Hadduu wuxuu ugu hanjabaa waxa uu siiyo inuu ka jaranayo dadu isagu lacag siiyo, say warkayga u diidi karaan uu hadda taagan yahay. Wallahi sheeka haysat. Ninkii waa lagu dhegan yahay, Siisi waa yaaban yahay. Marka Siisi marka wuxuu door bidayaa inaanu ninkaa la kulmin. Dhanka kale wuxuu aada uga shaqaynayaa Carabtii inay mowqif midayso soo saaraan, uu hadhow markuu xataa meesha tago uu yidhaahdo mowqifkan waa mowqif Carbeed, Jaamacatul Carab madaxdeediyaa gaartay, inuu meesha la tago. Hadda Masar waxay qabaqaabinaysaa shir madaxeedkii Carabta, waa ogti. Marka sheekooyinka halkaasay marka isaga qasayiin. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora barnaamijyada. Oo ku mahadsantihiin sida aad barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan ula socotaan, annagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Sidoo kale haddaad naga daawanayso Facebookana, channelkeena ama page-keena Nadaara Show fadlan follow garey si aad mar walba u hesho barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.